Hotel Rays ee ku yaala magaalada Laascanood waxaa lagu soo bandhigay buug qoray qoraaga caanka ee Soomaaliyeed Cismaan Cabdinuur Xaashi, waxaana kasoo qayb galay bulshada qeybaheeda kala duwan iyo guddoomiyaasha jaamacadaha ku yaala magaalada Laascanood, siyaasiyiin uu ka mid yahay badhasaabkii hore ee gobolka Sool Jeni Yare iyo guddoomiyaha shaqaalaha Somaliland. Ugu horeyn halkaa waxaa ka hadlay qoraaga caanka ah ee Soomaaliyeed, faahfaahiyey qiimaha uu leeyahay buuggan iyo ilaalinta afkeena Soomaaliyeed sidii looga qayb qaadan lahaa.
Wuxuu ka kooban yahay 38 daraasadood oo cusub oo kala gegedisan. Wax lagu dhaafay af Soomaaliya maba jiraan baan odhan karaa. Afdhaab waxaa loogu bixiyey kii afka dhaabayey. Afka gaalada tidhaahda Soomaaligu waa dabar go'aya, taasi waa habaar. Waxay la mid tahay Soomaali baa dabar go'aysa. Mar wuxuu ka sheekeynaya xitaa labka iyo dhadiga Uganda ama dugaanka, mar ilaha biyuu ka sheekeynaya, mar magacyada hadalka, magacyada caqliga, magacyo. Mar wuxuu ka sheekeynaya xitaa haybta Soomaalidu sagaalka nooc ay tahay. Mar oday baa lagu abtisanaya oo hebel baa la odhanaya, mar hebel reer hebel, marna bahebla, marna hebel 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 hebel. Matala Sacad Muuse, Jaamac Siyaad, saasoo kale. Soo hebel hebel maaha. Hebelna waa Xawaadle, Ogaadeen, saasoo kale. Marna waa bahebla oo inanti baa la sheegaya, marna inanti qoladeeda la sheegaya, bihi door ma Dhulbaantay, ma Majeerteen, marna bahayaag, marna waxaa la sheegayaa bih ina hebel, bihna Cali, bihna Faatax. Magaranaysa sagaalka nooc baa ku qoray. Darajada Soomaalida ku qoran heybteeda, ugaas iyo islow iyo boqor iyo beeldaajo iyo xislow buu ahaa, xa baa gooday. Erayo badan baad ka faaidi doontaan oo dhaqanka, guurka noocyadiisa. Buuggan 94-kii baan bilaabay anigoo markaa xajka ka yimi, anoo Denmark ku socdaa unbaa xagga lai jeediyey daraasadda.
Cilmibaadhisihii Soomaaliga in laga sameeyey xagga naxwaha, buuggaasi saaxiibkay Cismaan Cabdinuur Xaashi uma sad burinaye. Wallaahi buuggaa buug ka qiimo badan oo aqoonta ku jirta ay ku jirto anu maan akhriin. Waxa aan Ilaahay waxba iga weydiineen maan akhriin hore. 2015-kii baan Ismaaciil Cumar Geele la kulannay. Wuxuu nagala hadlay wakhti dheer dadka afka Soomaaliga u shaqeeya inay kooban yihiin oo ay dayacan yihiin. Wuxuu yidhi dadka Soomaaliga u shaqeeya way kooban yihiin, waanay dayacan yihiin. Dowlad dhexe oo afka Soomaaliga markaa isku hawsho oo wax ka qabataana ma jirto. Marka kuwaa kooban ee dayacan shaqada ay qabtaan oo tanoo kale ah oo culays badan ku duldhaco marka ay soo baxdo, waajibka innaga naga saaran waxa weeyaan un inaynu dee inta ugu yareen ku dari karnaa waxa weeyaan inaynu buugtaa ka iibsano.
Inaan barbar istaagno, aan garab siino oo aan dhiiri gelino qof kasta oo ummadda wax u taraya oo ku qabanaya, isla markaana diyaar u ah inuu isbeddel ku sameeyo. Annagu markaa isku tiim ayaan nahay. Sidaa darteed bahda Cakaara iyo cid kastoo horumarka ka shaqaynaysa waxaan nahay maxay? Isku tiim ayaan nahay, isku wax ayaan nahay. Kooriya buuggan caawa waxaan ku daafuraynaa haddaan nahay bahda Sahal, 30 buug ayaanu qaadanaynaa oo aan u qaadino 30 buug oo aan u qaadino ardayda jaamacadda Sahal haddii aan eedmo.
Buuggan Afdhaab uu ku mahadsan yahay. Dadka noocan oo kalea oo hal abuur kale waxay u baahan yihiin in la maalgeliyo. Maalgelin bay u baahan yihiin, cid ilaalisa ayay u baahan yihiin. Anta iyo insha Allahu tacaala isagaynu marti oganahay haddii aan la idmo oo inoogu taytal weyn. Haddii 30 ay ballan qaaday, see baanu yeelnaa haddaan reer Nugaal nahay? 10 aan ka hormaro, 10 aan ka hormaro, 40-ka aan ku soo fadhiisiyo, 30-kana magaca jaamacadda iyo librariga aan ku qaado.
War gobolka Sool, reer Laasacaanood, caawa buuggaas xujadiisii weeye. Sotii xeedhada laysku xujayn jiray yaa furi karaa? Caawa buuggaasaa laysku xujaynayaa.
Qofkan waxay dhulka ku joogi jirtay, waxaan jeclaan jirnay in mar walba aan maqalno oo nalagu soo celcesho.
Hambalyinaya hibooyinka Ilaahay marba qaarba gobolba iyo dadba waxbuu siiyaan in qoraayaasha iyo afmaallada, murtimaallada, maanmaallada alla marka halka joogo wax laga yaabaa birmaal iyo waxaad maqlaysaa muruqmaal iyo halka maanmaallaa jooga.
Khadar Maxamed Cabdi, BC 24 TV, Laas.